Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ka fulin rabay gudaha degmadaasi. Raalli hada dhegeystayaal, qodobkaas dib ayaan ugu soo laabaneynaya. Markaana dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa warqad cabasho ah u gudbisay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi, xili labada wadan uu jiro xiise siyaasadeed ee u dhexeysa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal cabasho ah oo ay gaarsiisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi uga jawaabtay qoraalkii uu danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cismaan, uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana qoraalkaasi uu ku caddaynayay in xukuumadda Nairobi ay xasilooni darri ka wado qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Mudane Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u adeegsan doonto dowladda Kenya qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasi oo ujeedkeedu yahay in Kenya ay Soomaaliya markaasi u adeegsan doonto in dacwad rasmi ah ay ka gudbiso. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobayna ay garwaaqsan yihiin ayaa waxa uu dhigayaa in dal kasta oo ku xadgudbaa dal kale uu ka gudbin karo dacwad caalami ah, iyadoona Kenya arrintan walaac xoogan ay ka muujisay. Qoraalka ay Kenya uga cabanayso cabashada Soomaaliya ay u gudbisay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: Kenya waxa ay diidaysaa eedeymahan aan sharciga ahayn loona cudur daarin ee ay samaysay dowladda Soomaaliya, waxayna ka soo horjeedaa dacwadaha laga been abuuray ee ah in ay faragelinayso Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka oo ay warbaahinta heleen. Qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa: eedeymahan aan salka lahayn waxay qayb ka yihiin taxane joogto ah oo sii kordhaya oo laga leeyahay damac xun oo ah in Kenya loo adeegsado in loogu cudurdaarto fulinta qorshe sharci darro ah oo ka socda gudaha Soomaaliya oo laga leeyahay dana siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kenya ma aqbali doonto damacan, waxayna ku boorinaysaa dowladda Soomaaliya inay joojiso ololahan ayna dadaalkan ku bixiso in hoggaanka wanaagsan ay siiso shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay waxaa si cad uu u sheegay in Soomaaliya dacwad caalami ah ay ka gudbin doonto Qaramada Midoobay, ay u gudbin doonto Qaramada Midoobay, islamarkaana dacwaddan ay ku wajahan tahay dowladda Kenya. Dowladda Kenyana waxaa loo arkayey muddooyinkii ugu dambeeyey in xaalado aysan ku qanacsaneen dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka waday deegaanada dhaca xuduudda, iyadoona sidoo kale dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda ay u arkaan Kenya in ay ku dhaqaaqayso tallaabooyin dhaawacaya xiriirka diblomaasiyadeed ee horay aan u wanaagsanayn ee labada dowladood u dhexeeya.
Maslaxa, waad mahadsan tahay. Markaanaan dib ugu laabano magaalada Baardheere. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka fulin rabay gudaha degmadaasi Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere oo habeenkii xalay ahaa howlgal ka samaynayay nawaaxiga degmada Baardheere ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka mid kalena ay ku dileen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana sidaasi xaqiijiyey abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xilli uu la hadlayey idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ay ka qaadeen isagoo gacanta ku sida hubka kala duwan sida bambada nooca gacanta laga tuuro iyo bastoolad, halka midka kalena uusan waxba wadan, waa sida uu hadalka u dhige. Ha yeeshee dadkan ayuu sheegay in ay weeraro ay ka geysan rabeen gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Xal marka waxaa dhacday ayadoo dadka mataqaana si caadi marka loo xaqiijinayo ciidamada badan magaalada ay ku jiraan oo meelo badan mataqaana baaritaan ay ka socdaan, ayaa laba nin oo dhalinyaro ah ee ciidamada mataqaana waxaway oo socday inay ciidamada qabtaan isku dayeen. Si mataqaana ilaa qof walba oo socda markay ciidamada socdaan waa la xaqiijiyaa, mataqaana waxay wuxuu wadana waa la baaraa. Xaqiijintii la xaqiijinay in la qabto la damcay oo istaaga la yidhi, nin kamid ayaa mataqaana waxay xabad bilaabay bastoolad inuu soo rida, sidaasaa mataqaana asaga ku dhintay meesha.
Kii kalena asagoo nool waxba aysan gaarin bay ciidamada gacanta ku dhigeen. Hadda taalada yaallaa mataqaanaa, taalada magaalada bartiga ee taalada ayuu yaallaa, ciidamada soo dhigeen. Hadda kabacdin baa mataqaanaa waxaa meydkiisa meesha laga qaadaya. Waxa weeye laba bambo iyo laba bastoolood nimankaas ku kala hubaysnaayeen, waxayna doonayeen mar labaad inay dil magaalada ka fuliyaan sidii ay mataqaanaa ay caadada u ahayd oo inta badan mataqaanaa waxyaabaha ay magaalooyinka ka sameeyaan sidaas ay tahay.
Marka laga tago hadalka abaanduulaha, ilaa iyo haatan ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in raggaasi mid ka mid ah gacanta lagu hayo, halka midka kalena lagu dilay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan weerarkii habeenkii xalay ahaa mid ka mid ah looga dilay, halka mid kalena gacanta looga dhigay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Xasan Faarax oo xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona ku wajahan dalka Sacuudiga. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo kasoo waramay.
Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca oo ay la socdeen ciidamo gaaraya 40 askari oo shalay gelinkii dambe kasoo degay garoonka diyaaradaha ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay kasoo mabaxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Macalinka ayaa waxaa la socday Jenaraal Mascuud oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan deegaanada Galmudug, kaasi oo sida la sheegayay qayb weyn ka qaatay sidii macalinku uu si nabada uga soo mabixi lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Markuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, wadaadka ayaa la sheegaya inuu kulan gaar ah uu la qaatay xubno ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca kuwooda ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ilaa iyo haddaan la aqoon waxyaabaha sida rasmiga ay uga wada hadleen. Macalin Maxamuud ayaa xalay usii gudbay deegaanka lagu rasqay oo maalmihii ugu dambeysay ay ka socotay siyaaradii Sheekh Cali Samatar oo ka mid ahaa culimaadudiinkii soo maray deegaanada Galmuduga, isagoona isla xalay Sheekh Maxamuud uu ku hoyday deegaankaasi, sida ay xaqiijiyeen xubno ka agdhow macalinka. Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan socdaalka sheekha uu ku yimid magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana warar hoose oo ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in Macalin Maxamuud uu isla maanta safar dhinaca dhulka uu ku gaari doono caasimada Garowe, halkaasoo uu ka raaci doono diyaarad geyn doonto Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Macalin Maxamuud labada maalin ee ugu dambeysay uu kusii sugnaan doono magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, halkaasoo uu kulmo kala duwan uu kula qaadan doono culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ku sugan magaalooyinkaasi. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo door hogaaminta soo bilaabay waqti fog ayaa siyaasad ahaan hogaamin ku lahaa 12kii sano ee lasoo dhaafay Dhuusamareeb iyo Guraceel. Macalinka ayaa maalmo ka hor wareejiyey ciidamadiisii ugu dambeeyey kadib dagaal dhowr iyo toban saacadood oo dowladdu ay la gashay oo loogu awood roonaaday. Liban Cajiib Xaajiraado, Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxda sare ee maamulka Hirshabeellena waxaa lagu eedeeyey in musuq maasuq ay ku hayaan lacagaha kasoo xarooda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Mukhtaar Tuure oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa maamulka Hirshabelle ku eedeeyey musuq maasuq ka dhan ah lacagaha ka soo xarooda deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in musuq maasuq ballaaran uu ka jiro deegaanada maamulka Hirshabelle, taa uu sheegay inay mas-uul ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Waxa uu musuq maasuqaasi ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraana. Xildhibaan Mukhtaar Tuure oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaysan jirin miisaaniyad midaysan oo lagu mideeyo lacagaha ka soo xarooda deegaanada maamulka Hirshabelle.
Maya, maya, waxna soo gaaraba yaraatee ma jiraan. Midna xaqiiqada ayagu ka fogaada qofka sheegay miisaaniyad oo midaysan oo labada gobol laga qaado kusoo dhacda ma jirto. Waxa gobornatooraha gobolka Shabeellada Dhexe, midaan inta Shabeellada Dhexe asagaa maamula, Hiiraanna ka jooga ayaa maamula. 2000 iyo muxuu ahay 18 bishii sagaalaad ayay wareejisay Shabeellada Dhexe wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka. Akoonka muxuu ahay Hirshabeelle ay lacagta ku dhex jirtay. Dib dambane Hiiraan haddii lagu soo shubi waayey in ayaguna ay la naqdeen, intaasaan warka hayaa. Marka lacag miisaaniyad annagu aan ansixino 2000 iyo maxay ahayd 18kii, 19kii aan ansixinay, wax lacaga ee laga qaado oo akoon ku dhacana hadda ma jiraan. Adeer maxan, Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe gacantiisay ku dhacdaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan gacantiisay ku jirtaa.
Hadalka xildhibaan Mukhtaar Tuure oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay siyaasiyiintii waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle ay maamulka Hirshabelle ku eedeynayeen in maamulkoodu uu sameynayo musuq maasuq ka dhan ah lacagaha kasoo xarooda deegaanada maamulka Hirshabelle.
Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay heegan gelisay shaqaalaheeda caafimaadka ee jooga garoomaha diyaaradda, waa garoomada diyaaradaha, iyagoona ku dhawaaqay inay karantiileen dad ka yimid wadanka Shiinaha. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Xilli cabsi badan laga muujinaya cudurka dilaaga ah ee coronavirus, islamarkaana wadamada caalamka ay la tacaalayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurkaasi, ayaa Somaliland waxay sheegtay in dad ka yimid waddanka Shiinaha oo ah dalka uu ka dilaacay cudurkaasi lagu karantiilay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib markii ay soo gaareen. Kulan ay arrintaasi ka yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay kaga hadleen xaaladda caafimaad ee dadka ka yimid waddanka Shiinaha ee lagu karantiilay magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey dadka ka yimid waddanka Shiinaha ee lagu karantiilay magaalada Hargeysa.
Marka qofka marka la baaro, la eega inuu xumad leeyahay inaan xumad lahayn, haddii matala Shiinaha ka yimid xataa haddaan xumad lahayn, waa la joojiyaa, waa lasii baadhaa. Way jiraan dad aanu Shiinaha ka yimid dabeetana aanu geynay guri oo aanu ku hayno oo aanu ku ilaalinayno inaanay cidna la yeelan xidhiidh, oo muddo 14 maalmooda oo karantiino ah, oo dabeetana aanu eegayna bal intaa haddii wax kusoo baxaanna waa la daweyn, haddii kalena 14 maalmood markay ku jiraan waa laga saaraya. Dadweynaha umay gelin, may ma jiraan.
Cudurka coronavirus ayaa waxa uu soo gaaray wadamo ka mid ah qaaradda Afrika, iyadoona lagu arkay dad qaba cudurkaasi wadamada Masar iyo Nigeria. Haatana magaalada Hargeysa ee Somaliland ay soo gaareen dad ka yimid waddanka Shiinaha oo ah dalka uu ka dilaacay cudurkaasi.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Warka subaxee Kulmiye ayaad la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Milatariga Turkiga ayaa duqeeyay laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ciidanka milatariga Siiriya ay ku haysteen saldhig ay ku leeyihiin waqooyi galbeed Idlib, saacado kadib markii xoogag daacad u ah madaxweynaha Siiriya Bashar al Asad ay diyaarad daroon ah sheegteen inay soo rideen. Fariin ay soo dhigtay barteeda Twitterka maalintii Axadda, wasaaradda gaashaandhigga Turkiga waxa ay ku sheegtay in ciidamadoodu ay burburiyeen diyaarado ay leeyihiin dowladda Siiriya. Sidoo kale Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada Suuriya ay ka dileen ilaa iyo 19 askari, taa oo ka dhigan xiisada u dhexeysa labada dal in ay gaarto halkii ugu sarreysay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, war-saxaafadeed kasoo baxay waaxda saadaasha hawada iyo duulimaadyada dalka Qatar ayaa gebi ahaanba looga mamnuucay dalkaasi muwaadiniinta u dhasha dalka Masar, kadib cabsi baahsan oo dowladda Qatar ay ka muujinayso inuu saameyn ku yeesho cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo meelo badan oo dunida ka mid ah dhibaato ba'an ka geystay. Waxaa lagu sheegay warka kasoo baxay Qatar in si kumeel gaar ah loo joojiyo muwaadiniinta Masaarida ah ee soo gelaya dalkaasi, kadibna la fasixi doono. Wadamo badan oo Khaliijka ka mid ah ayaa laga helay cudurka coronavirus, kaa oo la daalaadhacaya xakameyntiisa. Dowladda Masar ayaana weli wax war ah ka soo saarin xanibaada Qatar ay ku soo rogtay muwaadiniinteeda Masaarida.